الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Shucraa, aayad 111. Qaaluu, waxay dhaheen dadkii Nabiyullaahi Nuux uu la murmayey, qaaluu, waxay dhaheen: anu'minu laka, adiga miyaan ku rumaynaynaa Nuuxow, watabacaka, xaal ay ku raaceen, al ardaluuna, kuwa hooseeya. Ardal waxaa la yidhaahaa dadka masaakiinta ah ayaa la yidhaahaa. Soomaaliya waxaa laga yaaba inay tiraaha ardaal, inay tiraahaba oo fusaaqda ardaal u taqaan Soomaalidu, laakiin meeshan waxaa loo yaqaana ardaal dadka masaakiinta oo fuqarada ahoo oon waxba u abiyeeleynin. Ilan dadka madaxda nabi hadduu u yimaado waxay diidayaan madaxnimadooda inay dhaawacanto, laakiin dadkan waxay badbadsanayeen male ayay ku raacaan kuwa liita masaakiinta ah. Qaala wuxuu Nabiyullaahi Nuux: wamaa cilmii, ogaalkayga ma ahaanin, bimaa wixi kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna, kuwa camal fala. Maxaan ka warqabaa? Maxaan ogahay? Maxaan ka ogahay wixii camal falaanba? Marba hadday diinta soo galeen, shaqadaada maxay tahay ani inaan dhaha ma aha. In xisaabuhum, ay in xisaabuhum, xisaabtooda ma ahaanin, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ma ogiye. In xisaabuhum ilaa calaa rabbii low tashcuruun. In xisaabuhum, ay maa xisaabuhum, xisaabtooda ma ahaanin, ilaa calaa rabbi, ilaa calaa rabbi, Rabbiga dushiis ma ogiye. Ilaa calaa rabbii, ilan kolka horuu dhahayeyba Ilaahay rumeeya waa waaxida. Markay dhaheen kuwaan liita unbaa ku raacee, waxaan ku raacayna. Markaasuu yidhi xisaabtooda Allahay dushiisa waa asaa laasimsaday. Low tashcuruuna, haddaad ogaan lahaydeen sidaas, ay maa cayabtumuuhum, loo jawaabteed maxduuf waa. Haddaad ogaan lahaydeen ma idin ceebayseen, laakiin waxba kama ogidin waxaas. Wamaa ana, anigi miihi, bidaaridi lmu'miniin, mu'miniinta mid erya. Dadka Alla rumeey aniga ma eryaayo. In ana, ay maa ana, aniga miihi, ilaa nadiirun, dige un baan ahay, mubiinun, digitaankiis uu cad yahay. Dadka i diida inay naargalayanan ooga digaya. Qaaluu, waxay dhaheen: lain lam tantahi, haddaadan ka harin falkan, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna, waxaad ahaan doontaa, min almarjuumiin, kuwa dhagax lagu dilo, la dhagaxyeeyo. Haddii kale sheekadan dhaaf. Qaala wuxuu yidhi: rabbi ina qowmii kadabuun, rabbi rabbow, ina qowmii, tolkayga, kadabuuni, way i beeniyeen. Faftax, allu xukun, baynii wa baynahum, annaga iyo ayaga dhexdanada allu xukun, fatxan, xugum allu xukun, wanajinii, allu iga badbaadi aniga igama maciya, duulka macayga ahaaday, allu naga badbaadi, min almu'miniina ah oo dhexdooda naga badbaadi oo naga dhex saar. Wa fatxigan maantay furdi caadiga ahayd ma waa xukun waayahay. Maxaa loogu jawaabay? Al wuxuu leeyahay: fanajaynaahu, isagaas ayaan badbaadinay, iyagoo ma macahu, duulka maciis ahaadaan badbaadinay, filfulki, doontii aan ku badbaadinay, almashxuuni, la buuxiyey, khalaa'iqda laga buuxiyey, uun kastaaba hal nin iyo hal naaga laga geliyey, uun kastaaba, libaaxa, maroodiga, dhurwaaga, wax kastoo nool. Uma markaa kadib aqraqnaa, waan maashayni, bacdu, markaa kadib aqraqnaa bacdu albaaqiin, aqraqnaa, waan maashayni, bacdu, markaa kadib, markii doonta galeen kadib, albaaqiin, kuwii haray ayaan maashaynay. Ina fii daalika, kaa waxaa ku sugan awood intaa leh, la aayatan, calaamad ayaa ku sugan loo daliishado alwaxdaaniyadiisa, qofkii rumeeye inuu abaalmarintaas helayo, qofkii diidan jaziis inuu kaa yahay. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, dadka badigooda, mu'miniina, kuwa xaqu rumeey ma ahaanin. Wa ina rabbaka, Rabbiga, lahwa alcasiizu, waa Alle haalib ah oo arrinkiis meel mara, alraxiimu, naxariisa mu'miniinta u naxariisa. Kadabad, waxaa beenisay, qowmu, Kadabat Caadun ilmursaliin. Kadabad waxaa beenaysay Caadun reer Caad almursaliina mursaliinta ay beeniyeen. Oo Caadun lafdigeeda waa tadkiire. Kadabad maxaa loo yidhi? Waxaa loo yidhi Caadu bimacna alqabiilati ay wadataa. Id waqti ay beeniyeen qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkooda Huuduna alaa tattaquuna dadyahu alla mad ka baqdaan? Innii aniga lakum idinka rasuulun mid lasoo daran idin ahay, mubiinun digitaankiisu risaaladiisu ay caddahay, amiinun dheh. Innii aniga lakum idinka rasuulan rasuulan idin ahay, amiinun la aaminay risaaladiisa. Ee fattaquu llaaha alla ka baqa, wa adiicuuni aniga warkayga yeela. Wamaa as'alukum idinma su'aalayo calayhi gaarsiinta ee cala tabliiqi min ajirin ijaar idinma su'aalanayo, gaarsiintaan ijaar idinkagama rabo. In ajriya ay ma ajriya ajrigayga ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin unka rabbigiisa dushiis ma ogaya. Allaa laasimsaday ajrigayga, Allah isiina waa thawaabkii ajriga. In ajriya ajrigayga ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin unka rabbigiisa ma ogaya. Atabnuuna mayaad dhisaysan bikulli riicin meel kasoo sarraysa aayatan calaamad miyaad ka taagaysaan? Tabcathuuna idinku dheeldheelaya dhagax kasta. Tacbathuuna tabnuuna miyaad dhisaysaan bikulli aayatin aayad bikulli riicin meel kasoo sarraysa aayatan calaamad miyaad ka taagaysaan? Tacbathuuna idinku dheeldheelaya. Tacbathuuna maxay cabadka? Meel sarka ay buurka soo dheer foodeeday ka shidayaan dab waktiga habeenka, waxayna ka taagayaan dhismo si loo ogaado ayaga inay meesha ka dhow yihiin, si loo ogaado dadka ugu faanayaan. Watattakhiduuna masaaniic, watattakhiduuna miyaad samaysanaysaan masaanica, masaanica barkado miyaad samaysanaysaan, baraagi oo biyo lagu shubo waqtiga roobka ay galaano hadhowna aad ka cabtaan. Laakiin maantay masaanic waxaa loo yaqaano fi lwaqti alxaadir warshidaha ayaa la yidhaha masaanic, laakiin maantay ma aha masaanica. Barkado miyaad samaysanaysaan? Lacallakum takhluduuna, lacallakum waaba idinku takhluduuna waaray oo kale barkado oo dhagax oo biyo gelayo oo muddo dheer la isticmaali karo miyaad samaysanaysaan kaanaba idinkoo waaraaya. Wa idaa waqtigii badashtum aad qabataanna, badashtum waad qabanaysaan miya jabbaariina idinkoo wax qasbaaya, dullaynaya, rafaadinayo oo qofka markaad gacanta ku dhigtaan mayaad rafaadisaan. Ee fattaqulla alla ka baqa, saa ha u dhaqmina, wa adiicuuni aniga warkayga yeela. Wattaqu aladii macbuudkii ka baqa amadakum idin siiyey bimaa shayga tacmaluuna aad ku dhaqantaan, xoolaad camal fashaan iyo beeraha iyo xoolaha nool kulli allihii idin siiyey allahaas ka baqa. Amadakum macnaha acdaakum wa amadakum al waa idin siiyey biancaami nicmooley iwa baniina caruur iu idin siiyey idinku nicmeeyey, iwa jannaati beergeedeedyo idin siiyey, iwa cuyuun ilal biyo ah. Beerta hadday ay tahay badar waxaa la yidhaahaa masraco, hadday geedo tahayna sida cambaha iyo zaytuunka oo kale jannaada la yidhaahaa. Iwa jannaati beergeedadyo iwa cuyuun ilal biyo ah oo durdareera socda oo qulqulay oo alla idin siiyey. Allahaas ka baqa. Innii aniga akhaafu calaykum korkeenan u baqaya cadaaba yowmin yoon cadaabkiisa cadiimi yoonkaasoo cadiimin weyn. Yoonkan weyn la sheegayo waa min idlaaqi lmaxal maca iraadati alxaal, maxalka alla idlaaqi weyninkiisa kan dhex degan alla loo jeeda oo ah cadaabka. Qaaluu waxay dhaheen sawaaun waxaa jina calaynaa dushannada waxaa ka siman awacdata na waadisay, awacdata na wacdisayaa am lam takun miyaadan ahaanaynaaba min alwaacidiin kuwa wacdiya. Waa siman tahay agtanada inaad na wacdiso inaad naga aamusto waa noo jin ay dheheen. Qaaluu waxay dhaheen sawaaun waxaa siman calaynaa dushannada awacdata waanishayaa am lam takun Miyaadan ahaaninaaba min alwaacidiina kuwaaniya? Waa siman tahay korkay intaas. Haddaad nawaaniso, haddaad naga aamusto, waa noojin. In haadaa ay maa haada kan ma aha bay dhaheen, ilaa khuluqu lawaliin, kuwii hore dabeecadooda waay, dadkii hore dhaqankay ku dhaqmi jireen waay, wax kale maaha. Waxay dhaheen kani aada noo wado waa dadkii hore dabeecadooda, dhaqanka dadka hore unbaad noo wada mogiye, kitaab cusubna umaadkeenay dheheen. Beentood. Tawxiidka waa qadiimiye, waxay u durayaan. Wamaa naxnu annaka maba ihinay dheheen bimucadabiina kuwa la cadaabo. Cadaabka aad sheegayso waxay dhaheen annaka mabana soo gaarayaba. Fakadabuuhu way beeniyeen, Huud ayay beeniyeen. Faahlaknaahum ayagaasan halaagnay. Ina fii daalika kaa waxaa ku sugan la aayatan, calaamad ayaa ku sugan loo daliishado Alla tawxiidkiisa, qofka diido inuu halaag sameeyo, qofkii qaatan u badbaadayo. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum dadka badigooda mu'miniin kuwa Alla rumeeyo ma aha. Wa ina rabbaka, rasuul allo, Rabbiga lahwa alcasiizu waa Alle adag oo amarkiisa meel mara, alraxiimu naxariisa. Kadabad waa ay beenisay Thamuudu, Thamuud almursaliinay beenisay. Oo maxay tahay mursaliinta badan? Waa hal nabi unba Thamuud loo diray oo anaba naba Saalixe. Hal qofkii beeniyo nabiyadoo dhan kaanama asoo beeniyo waa. Kadabat lafdigaana Thamuud ayaa bimacna qabiila ah, saa daraaddeeda loo ta'niifiyey. Id waqti xus di kale, id waqti ay beenisay, qaala lahum uu ugu yidhi, qaala lahum oo ayagaas uu ku yidhi akhuuhum walaalkooda Saalixuna, alaa tattaquuna, dad yahow miidan Alla ka baqaynin? Walaalkooda u ah akhu nasabba ahba, reerkooda ka tirsana. Innii aniga lakum idinka rasuulun ay mursalun mid la diraan nahay oo ilaykum xaggiina loo soo diray. Innii lakum rasuulun amiin. Innii aniga lakum idinka rasuulan idin ahay, rasuul amiinun la aaminay, risaaladiis la aaminay oo laidinku aaminan ahay. Ee fattaquu llaha, Alla ka baqa, wa adiicuuni, ani warkayga yeela dad yahow. Wamaa as'alukum idinma su'aalayo calayhi gaarsiinta dusheeda min ajrin, ajar idinkama su'aalayo oo idinkama rabo ijaarisay idin melihi. In ajriya ay maa ajriya, ajrigayga i thawaabkayga ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, unka rabbigiisa dushiisa ma ogiya. Atutrakuuna fiima haahunaa aaminiin, atutrakuuna miyaa laidin daynaya, fiima haahunaa meesha tan inta ahaatay miyaa laidin daynaya, aaminiina idinku aaminiina, idinku aaminiina miyaa laidin dhaafhayaa, idinku barwaaqadan ku jiro, fii jannaati beergeedadyo dhexdood miyaa laidinku daynaya, iyo wa cuyuunin ililbiyo durdurayo dhexdood, iyo wa zuruucin abuur dhexdii. Bal fiiri, jannaad iyo zuruuc inay kala bedelan tahay. Jannaad markay geeda ku yaaleen waay, zuruucna markuu badal ku yaallo, bariiska iyo misgid waxaas. Wa naklin geed timireed fiigi, dalcuhaa midhaheedaba hadiimun uu yahay mid bislaado jilicsanaaday. Saas miya liidin daynaya? Warkan wuxuu la xiriiraa hadalkan soo marnay oo ahaa atutrakuuna fii maa haahuna. Watanxituuna idinkoo qoranayo miyaa laidin daynaya, min aljibaali buurihii xaggooda ka qoranayo, buyuutan guryo ka qoranayo, faarihiina xaalatii kuwa kibirsan. Buurta caadiga intay tagaan ay xordaan, ay duleeliyaan, ay ka dhiganayaan guri. Buur hadda guri laga dhigtay, dabeel ma soo gasho, dhaxan ma soo gasho, qorax ma soo gasho, waa ladnaan yoolkeeda. Waa idinka ladnaantan ku sugan meel idin dhaafaya. Ee fattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, wa adiicuuni iyo adeec warkayga yeela. Walaa tudiicuu ha adeecana amra almusrifiin kuwa xadgudbay warkooda ha yeelina, aladiina kuwii warkooda ha yeelina, yufsiduuna fashaadinaaya fil ardi dhulka fashaadinaayo, Oo walaa yuslixuuna aan suubinaynin. Qaaluu waxay dhaheen inamaa in kale ma ahee. Qaaluu waxay dhaheen inamaa in kale ma ahe, anta adiga Saalaxow min almusaxariin, kuwa la sixiray ayaad ka mid tahay. Musaxariinta waxay ku wadaan nin jaanjaaman oon aqli fiican lahayn, yar waalwaalinay ku wadaan. Waxay tahay, waxaa tahay dhaheen nin jaanjaaman. Maa anta adiga ma ihid ilaa basharun, bani aadan unbaad tahay, mithlunaa annaga oo kala. Fa'tinaa noola imow, biaayatin aayad noola imow oo mucjizo ah, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegayo haddaad ka mid tahay. Wamaa anta adiga ma ihid ilaa basharun. Maa anta waa uu ka dhaafa, maa anta waa uu ka dhaafa. Maa anta adiga ma ihid ilaa basharun, bani aadan unbaad tahay, mithlunaa annaga oo kala. Fa'tina la kaali, biaayatin mucjizo la kaali. Maa anta adiga ma ihid ilaa basharun, bani aadan unbaad tahay, mithlunaa annaga oo kala, oo fa'ti la kaali, biaayatin aayad la kaali, in kunta haddaad tahay min asaadiqiin, kuwa runti sheegay mid ka mid a haddaad tahay. Qaala wuxuu yidhi Nabilaahi Saalix: haadihi middan aayad leh haddaad rabteen, haadihi middan naaqatun waa hal, laha waxay leedahay shirbun cabitaan, walakum idinkana waxaad leedihiin shirbun cabitaan, shirbu yawmin yun cabitaankiis macluumin la garanayo. Hal maalin ceelkan idinkaa iskale, hashaan agteeda ma imaanayso. Hal maalinna aydaa leh, idinka agteeda ma imaanaysa. Maca daalika intayba afka ku hayso caanay shubaysaa, wax alal wixii yimaado kulli caanay deeqsiinaysaa. Caanaha iska cab idinka maalinta, laakiin biyi melihidiin. Walaa tamasuuha ha ku taabanayna, bisuu-in xumaato ha ku taabanayna, oo ha u dhowaanin inaad dhibaataysaan. Waayahay, haddaad taabataan see maxaa idinku dhacaya? Walaa tamasuuha ha taabanayna, bisuu'in xumaan ha ku taabanayna, oo fa ya'khudakum uu idin qabto cadaabu yawmin yuun cadaabkiisa cadiimin weyn, oo qiyaam ayaa laidin cadaabaya haddaad u dhowaataan. Fa aqaruu way boqno jareen, haa hashi way boqno jareen. Fa asbaxuu waxay ahaadeen naadimiina kuwa ka qoomameeya. Lafdiga caqri ayaa boqon la dhahaa ma ogiye, way bireeyeenba, toosay u dileenba, boqonta intay ka jareenay toos u bireen. Haddana maxay u yeelayaan? Halkaas maalin ay ka qadayen biyaha ay u quuri waayeen, ayagoo weliba ka helaya dheef biyi ka weyn. Caanii biyaa roon, caanaha roon ma isu dhowaa. Maca daalika way dileen, waa edab darro un. Fa akhadahum waxaa qabtay alcadaabu, cadaab ayaa qabtay, waa la cadaabay. Ina fii daalika kaafigii waxa ahaaday la aayatan calaamad ayaa ku sugan. Wamaa kaana ma ahaanin aktharuhum badigooda mu'miniina kuwa rumeeya. Inti hashaas dishay, inta oggolaatay, inta ku qanacsaneedoo dhanba waa la laayay. Hal maalin wujuhdooda ayaa guduudatay, maalin wujuhdooda wejiyaashooda way madoowaadeen. Maalinta saddexaad kulli mafay dheheenba. Waayahay, wa ina rabbaka rasuulallah rabbiga lahwa alcasiizu alle haalib ee waay, alraxiimu naxariis badan. Kadabad waxaa beenisay Luudun, kadaba qowmu Luudin almursaliin, kadabad qowmu Luudin almursaliin. Kadabad waxaa beenisay qowmu Luudin, Luud reerkiisa ayaa beeniyey, almursaliin ay beeniyeen. Idin saasoo kale qowm ayaa bimacnaa qabiila. Id waqti ayay beeniyeen, qaala uu ku yidhi lahum ayaga akhuuhum walaalkooda Luudun ah, alaa tattaquuna miidan alla ka baqayn dadyahow? Innii aniga lakum idinka rasuulun ay mursalun mid la diray ayaan ahay, amiinun la aaminay, rasuul la aaminay ayaan ahay aniga. Ee fattaqu llaaha alla ka baqa, wa adiicuuni iyo adeeca. Wamaa as'alukum idinma su'aalayo calayhi iyo cala tabliiqi min ajrin ijaar idinkama su'aalayo. In ajriya ay ma ajriya aniga ajrigayga iyo thawaabkayga ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, unka rabbigiis dushiis ma ogiye, isagaa laasimsiday.
Fata'tuuna miyaad u tagaysa? Ata'tuuna dukraana, ata'tuuna miyaad u tagaysaan addukraana kuwa lab miyaad u tagaysaan? Ata'tuuna dukraana oo maxay tahay? Ragga ayay gadaashiis wax ka dayi jireen. Ata'tuuna dukraana, ragga miyaad u tagaysaan oo min alcaalamiina ka mid ah, ragga caalamiinta ka mid ah miyaad u tagaysaan? Oo caalamiinta waktiga la nool yahay qof allal qofkii arkan oo raga dabaday wax kaga dayi jireen. Waayahay, ata'tuuna dukraana min alcaalamiin watadaruuna miyaad ka tagaysaan maa shayga khalaqa oo uumay Alle lakum idinka rabbukum, maa shay yaad ka tagaysaan miya khalaqa lakum uu idin uumay rabbukum rabbigiina min aswaajikum xaaskiina xaggooda ah oo farjiyaashii zawjaadkiina ma nacaysaan, rag miyaad haweysanaysaan? Bal iskaba daaye, antum idinka qowmin qowm ayaa tihiin caaduuna xadgudbay. Qaaluu waxay dhaheen, lain lam tantay haddaadan ka harin warka kan yaa Luudu Luudow latakuunanna waxaad ahaanaysaa min almukhrajiin kuwa laga saaray magaalada. Warkaan haddaadan joojin biligta dhana kaa raraynay dheheen. Qaala wuxuu nabigi, innii aniga licamalikum camalkiina min alqaaliin kuwa ka caroodaan ka mid ahay. Camalkiina ma ogole, waan ka caraysnay aniga. Rabbi rabbow najinii allow i badbaadi iyo wa ahlii reerkayga allow badbaadi mimaa ka badbaadi yacmaluuna ay camal falayaan. Aniga iyo reerkaygaba allow masiibadooda iyo xumaatadooda naga badbaadi iyo ciqaabka ka dhalan doono kan ay wadaan. Fanajaynaahu waa badbaadinay Nabiyullaahi Luud asaga iyo wa ahlahu reerkiisa ayaan badbaadinay ajmaciina dhammaantoodan badbaadinay ilaa cajuusan habar ma ogiye oo min alghaabiriina kuu haray ka mid ahaatay fi lghaabiriina, ilaa cajuusan habar ma ogiye fi lghaabiriina kuu haray ka mid ahaatay. Oo maxay tahay? Maalintii markii la joogo ee marti u timaado intay dab shido ee waxay ku ridi jirtay doog si uuro madow loo arko. Habeen haddii loo yimaadna dab weyn ay shidi jirtay oo iftiin weyn laga soo arko meel dheer dheer. Dadkii u yimaaday shirqooli jirtay, gaaladay caawin jirtay. Taas ma ogaye ilaa cajuusan fil ghaabiriin kuwa cadaabka ku haray gashayo waa la laayay, ayadana meeshay gashay. Tuma markaa kadib dambarna waan halaagnay alaakhariina kuwii dambe waan halaagnay. Waamdarna waan roobaynay calayhim dushooda madaran roob ayaan ku roobayn. Oo roobku muxuu ahaa? Roob maa u da'ay? Maya, dhagxaan ayaa roob ahaa loogu shubay. Fasaa'a waxaa xumaaday madarulmundariin kuwii loo digay madarkooda, kuwa loo digay madarkooda oo ah dhagxantaas. Inna fii daalika kaafigiis waxaa ku sugan la aayatan calaamad ayaa ku sugan oo Alla waxdaanidiisa loo daliishado. Wamaa kaana ma ahaanin aktharuhum badigooda ma ahaanin dadka mu'miniina kuwa Alla rumeeya. Fiiri, markasta waxaa leeyahay wamaa kaana aktharuhum mu'miniin. Caalamka aktharkiisaba qadiiman wa xadiidan wa xaalanba mu'miniinta iyo gaalada badan. Wa ina rabbaka Rabbigaa rasuul allow lahwa alcasiizu alghaalib ah waay alraxiimu naxariis badan. Kadaba waxaa beeniyey asxaabu leykati hawdkii asxaabtiisa almursaliin ay beeniyeen. Hawd waxaa la yidhaahaa meesha tog oo beedaha geeda badan ay ku yaaliin. Nabiyullaahi Shucayb beledkiis ayaa la dhihi jiray asxaab ayaa la dhihi jiray eyka. Eykadaas asxaabteeda waxay beeniyeen rususha Shuceeb ay beeniyeen. Id waqtigay beeniyeen qaala lahum uu ku yidhi Shucaybun Shucayb alaa tattaquuna dadayow miidan Alla ka baqayn? Innii aniga lakum idinka rasuulun mid lasoo diran idin ahay amiinun risaaladiisa la aaminay ee fattaquu llaha Alla ka baqa ee wa adiicuuni aniga warkayga yeela. Wamaa as'alukum idinma su'aalayo calayhi ee cala tabliiqi min ajrin ajar idinma su'aalayo. In ajriya ay ma ajriya ajrigay ma ahaan ilaa calaa rabbi alcaalamiin unka rabbigiisa dushiisa ma ogiya Alla ajrigayga siinaaya. Allahu subxaanahu watacaala aclam.